Wallaahi dee waxaa maqli jiray Soomaalida waxay dhahdaa rag ciil cadaab ka dooray, inkastaysan wax fiican ahayn. Waxa aniga sabab aan mamarsiyo ugu heli karo arrintaas inay ku dhaqaaqaan ma jirto, laakiin
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ahaa 2021-kii hogaamiyihii xusbiga Wadajir. Sidoo kaleeto waa ninka keliyata ee meel adag ka istaagay in shacabka reer Somaliland la dulmiyey, dulmina loo geystay. Markii Qaramada Midoobay hortooda uu ku dafirayey ninkii ku matalayay mas-uulka ahaa ee Soomaaliya ku matalayay Qaramada Midoobay, isagoo oo yidhi waxa suuq ah oo dhibaato ah oo shacabka reer Somaliland loo geystay ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya xalay muuqaalka uu soo duubay waa uu ku calaacalayay, waxaana uu runtii ku qirtay in dhibaato iyo xasuuq loo geystay shacabka reer Somaliland. Fiqi waa ninka golihiisa wasiirada ka midka ah uguna afka dheer, uguna hadalka qadhaadh, uguna naxliga badan golihiisa wasiirada ee mar walba caaya. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qiraal noqdo oo yidhahdo waan idiin qiraya in dhibaateedii gaadhay, Qaramada Midoobay raggii ku matalayay caalamkana ay dafiraan Somaliland wixii ku dhacay, waa laba aan isqabanayn, waa waxyaabaha isdiidan. Muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Waxaan doonayaa bartan idugula wadaago sidoo kaleeto Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaladiisii maxaa ka mid ahaa, maxaa ka soo cusboonaaday, halkee buu ka taagan yahay xukuumadda iyo nidaamka uu hogaamiyu garwadeenka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan isleeyahay in ay dowladda Soomaaliya federaalka ah tallaabooyinkii qaadaysay bilihii dambe in ay corner gareeyeen ama ay seerka ama ay hareereeyeen aan aaminsanahay maamulka Somaliland, hadday tahay dhismihii Waqooyi Bari oo cadaadis xoog leh meeshaas uga yimid, gobolkii Awdal oo kacdoonno oo maalintaas waa dhays dadaa lagu laayay, waa arkaysay mudaharaad ka dhacay ay maamulka Somaliland aaminsan yihiin inay dowladda federaalka ay ku lug leedahay. Xiriirkii gobolka ama dhinacii Ethiopia oo MOU-ga waa kii dhicisoobay iyo dowladda Jabuuti iyo waxa ka dhexeeya haddana waa tayba kala qaateenba xiriirka ay si usoo galay culays usoo galay, inuu sii go'doomayaa aad moodaa maamulka Somaliland, cadaadisna uu sii fuulayo dowladda dhexe ay saaraysay oo e-visaha ka mid ah, in suuqa waxaa lasoo geliya xataa diyaaradaha meesha aadaya in ay Xamar ay soo maraan Muqdisho. Cadaadiskaas oo coercive power la yidhaahdaa, cadaadis waxaa waaye qasab, waxaa waaye aan ciidan ahayn oo diblomaasig iyo ah sharciyad leh, inay dareemeenaan isleeyahay aniga in ay sii yaraanayso, maaragtay, inuu sii jiritaanka maamulka inuu sii yaraanayo cadaadiskaas ay dowladda ay maamulka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay saareen iyo xukuumaddiisa.
Ninkan wallaahi bilaahi talla waa dadka caloosha saafigaa leh. Waxa u qarsoon ma garan kara, laakiin hadalkiisa saxda ah markaan eego waa nin leh waa dad la cadaadiyey, hadday tahay cir, hadday tahay dhul, hadday tahay nolol, hadday tahay cashuur, xitaa iyaga wixii ay iskooda ula macaamilayeen annaga hana soo maraan. Wax walba oo Somaliland soo maraya annaga ha noo soo marto. Waa kaa xiniye badni, waa kaa xoog badni, waa kaa karti badni, waa kaa itaal badni. Ninka ragga ay Soomaalida waxay tidhahdaa ciil cadaab ka doorbida. Taasi waa ta keentay iyaga laftigoodina inay sameeyaan wax iska celin. Kuma soo marayo wixii markaa soo marayaan, kuma hoos imanayo, iima talinaysid, intaa inteedu isna ku oranaya. Ragguna yaryarays male. Taasi waa ta keentay Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey reer Somaliland in siyaasiyiinteeda indhaha intay kala furaan inay yidhahdaan war indhahanaad Soomaaliya ku eegeysaan iyo wadahadalkan Soomaaliya ka sugaysaan oo bal adduunyada u noqda. Adduunyadiina waa taa ay la challenge garaynayaan maanta ee keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaar u noqdo wadahadal dhab ah oo daacadnimo ah.
Taas inay u arkeen in ay maaragtay ay sii yaraanayso awoodda dowladda federaalkana oo ay maaragtay ay u isticmaalaysa ayaga inay sii badanayso cadaadiska iyo daqdiga in Somaliland qayb ka mid ah dee dowladdii ay tegayso, maamulkii federaalka uu tegayo, inay cadaadis zaa'id ah ay dareemaan aniga aan ku qiyaasi karaa. Laakiin marna Justification uma noqon karto.
Waa arrin dareen u ka imanaysa
Ma aaminsani in Israa'iil la hoos galo inay sax tahay marna ma
Inay macno u samaynaysa reer Soomaaliya, dadka dhan oo dee waxgaradka iyo aqoonyahanka saasay aragtidaasay kula qabaan.
Waa hagaag. Haddaba dadka siyaasiyiinta ah oo welibana Xasan uu ka mid yahay, in Cabdishakuur ka mid yahay, lama qaba buu taagan yahay nidaamka iyo habka uu wuxu maamulaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin in qarannimada Soomaaliya la difaaco, midnimada la raadiyo, isku duubni la raadiyo, waan la qabaa. Laakiin habka loo raadinayo iyo habka anigu aan aaminsan iyo habku Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay iskuma waafaqsanin. Waxaan sidoo kale bartan kula wadaagayaa qaar ka mid ah golihiisii wasiirada uu ka mid yahay Fiqi inuu isaga laftigiisuna aflagaato, mikrofoonka markuu qabsadaba cay iyo handadaad uu iskugu darayo oo oran karo waa mid ay kusii fogaanayaan shacabka reer Somaliland uu golaha la taagayay mar kasta si halkaa uga jeedid.
Oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeya oo u yeertay. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qobsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay.
Bahadaeeg, hadalladaasi hadallo afsuuqi ah weeye, ma aha hadallo qof siyaasi ahi oo shacab iyo bulsho la hor iman karo. Welibana shacab iyo bulsho ishaya, siyaasiga wuxuu isku dayaa inuu isku soo dhaweeyo. Laakiin haddaad aragto siyaasi afka qalalay noocaasa ku hadlaya, waxa weye wuxuu og yahay inaan shacabka reer Somalilandna soo soconin, midnimada Soomaaliyana ay dhab aanay ka ahayn, in laysku imaaday in la kala tagana aanu kala jeclayn. Waayo qofka turaale ku jiro mar un baa laga arkaa un hadal wanaagsan. Qof dadkan qiyamkaa leh ee afsuuqigaa ku hadlaya ee hadal xigmadaysan, aqoon-yahanaysan, mas-uuliyadaysan, ummaddiiyo shacabkii aan la soo hor istaagaynin, inaadan cid kastaa diidaysa, xitaa kuwuu dhalay iyo kuwa uu maxay ahday la dhashayba waxaa laga yaabaa inay la yaabaan ay yidhahdaan inaadan mas-uul baa tahay, mid ku diidan iyo mid aan ku diidanayn mas-uuliyiinta ummadda Soomaalida o dhan bay ka wada dhexeeyaane, hadalkooduna waa hadal saameyn yeelanaya. Hadalka noocan ah adoo mas-uuliyadda ama xasaanadda intaa leeg dowladda dhexe Soomaaliya ka haya, maxaa kugu kalifay? Cid iska weydiinaysa male. Madaxweynaha Soomaaliyana kulama xisaabtamayo. Hadduu kula xisaabtamayo ama uu hadal kaga soo noqonayo, muu kusii taagnaadeen. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya kala xisaabtamay oo uu arrintaa kala hadlay oo uu yidhi waxaad waddo jooji, aflagaadadaa jooji, uu weli sii wado, waxa weeye de waa nin madaxweynaha Soomaaliya aan waxbaba iskaga tirinay. Marka siday u muuqata waxa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhul isdhigis uu samaynayo, golihiisii wasiirada iyo xukuumaddiisii qaybo ka midiina seeflabood iyo afxumo golaha ay la taagan yihiin. Taasina ma aha mid ummadda isku keeni karta, ummadda isku wadi karta. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meedha inoo gaarsiiya weydika.